Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana aflaanta tiyaatarada saaran ee ganacsiga ee sameynaya filimka Chup. Maxaa uu suuragalay maalinkiisa labaad? Shabakada Box Office India waxaa leedahay filimkan wuu isceliyay kadib markii uu soo xaray 1.85 karoor lacagta nadiifka ama ku dhawaad 2 karoor. Waxaan ognay maalinkii waa 3 karoor ayuu keenay. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan 35% hoos u dhac inuu sameeyey sabdiga waa loo qaatay markii laga cabir qaato jimcadii si weyn in loo daawado oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay muddo 2 maalmood filimkan haatan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Sidoo kale tana shabakada Box Office India waxay u badantay weekendiga markuu dhamaystay filimka Chup inuu keeni doono 8 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Filimkan Sunny Deol, Dulquer Salmaan hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa laleeyahay haatan waxaa laga daawanaa magaalooyinka waaweyn. Culeysna waxaa ku haya filimka Brahmastra oo dabcan ka saameyn badan dhanka tiyaatarada, maadaama Chup laga daawanayo 1000 tiyaatar oo keliya, halka Brahmastra 2500 oo tiyaatar iyo ka badan laga daawanayo. Chup wuxuu ka fiican yahay aflaanta kale masraxa ku cusub sida filimka lagu magacaabo Donga Round the Corner, kaasoo dabcan R. Madhavan hogaamiye ka yahay iyo Aparshakti Khurana. Wuxuuna soo xariyay maalinkiisa labaad 50 lakh. Hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Jimcadii wuxuu keenay 1 karoor, sabdigana wuxuu keenay 50 lakh. Wuxuu haatan maraa 1.65 karoor ayuu filimkaas marayaa. Dhinaca kale waxaa bandhig fiican sameynaya filimka Avatar oo dib loogu celiyay tiyaatarada, kaasoo sanadii 2009 soo baxay. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay sida haatan u diiwaan gashan ku dhawaad 1.85 karoor. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 2.20 karoor. Wadarta guud haatan filimkan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad ganacsi gaaraya ilaa 4 karoor ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Avatar. Waxaa leeyahay marka weekendigiis waxay u badan tahay inuu soo xareyn doono 6 karoor ilaa 7 karoor gudaha Hindiya, maadaama dib loogu celiyey. Qaybta labaad Avatarna waxaa la daawan doona 16-ka December ee sanadkan. Ujeedada haatan masrax lagu soo celiyo waxay tahay oo keliya daawadayaasha in la xasuusiyo filimkii kalaasiga 2009-kii soo baxay, wuxuuna haystaa shacbiyad ballaaran maadaama ganacsigaas haatan gudaha Hindiya uu ka sameynayo. Bal markaana soo qaadana filimka Brahmastra hogaaminaya box officeka gudaha Hindiya qaybta af Hindiga wuxuu soo xareeyay sabdigiisii dabcan saddexaad 5 karoori bar, oo weliba waxaa leeyahay ganacsi adag uu sameeyey markii laga cabir qaata jimcadii si waaliyan u gadmay oo tikidka qiimaha hoos la dhigo. Waxaa la islahaa jimcada inta badan lagu xoomay, sabdigoos u dhac waaliyuu sameyn doonaa, balse taasi ma aysan dhicin. 5 karoori bar ayuu soo xareeyay, waxayna u badantay weekendigii saddexaad markuu dhammayst filimka inuu keeni doono 20 karoor, qaybna uu ka noqon doono aflaanta dabcan taariikhan weekendigoo saddexaad lacagaha ugu badan soo xareeyaan. Brahmastra haatan shabakada Box Office India waxay leedahay ganacsigiisu wuxuu marayaa 207 karoor lacagta nadiifka ah qaybta af Hindiga lagu daawanayo, waxayna u badantahay markuu dhammaysto weekendigii saddexaad inuu gaari doono 213 karoor. Sidoo kale tan filimkan waxaa le haatan wuxuu haystaa ganacsigiisu inuu ku gaari karo fursad ee 225 karoor ilaa 230 karoor toddobaadkiisa afraad. Waxay ku xiran tahay hadba tiyaatar la siin doono, maadaama Vikram Vedha masrax uu qabsan doono. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay leedahay Brahmastra haatan waxay u badantay inuu hit ka dalaci doono oo super hit u dalaci doono, maadaama filimkan lacagta nadiifka uu soo xaray 207 karoor qaybta af Hindiga ee tahay. Markii lagu daro qaybta dabcan dhankaasi luqadda lagu daawanaya Koonfur Hindi, Telugu iyo Tamil, wuxuu soo xaray 222 karoor bar. Ganacsigiisa guud lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan gudaha Hindi filimkan haatan wuxuu maraa 230 karoor ayuu mashruuca maraya. Ogaada, Brahmastra qaybta koowaad dabcan keliya laguma qarash garay 400 oo karoor, labada qayb laisku daraa dabcan 400 oo karoor lagu qarash garay, taasoo ay ka dhigantay ugu badnaan Brahmastra Part 1 waxaa lagu qarash gareeyay 200 oo karoor. Marka lacagtii sidaanu kusoo celiyay ayadoo businesska xitaa suuqada dabcan caalamka aan loo xisaabinin. Saa darteed marka Box Office India waxay leedahay filimkan waxay u badan tahaybo inuu super hit u dalaci doono, hit ka dalaci doono. Sidoo kalena saaxiibada qiimabada, filimkan suuqada caalamka si weyn oo kaga gadmaa, haatan 100 karoor oo ka tilaaba ganacsigiisa overseaska marka la dhaho, taasoo ay ka dhigantay guul weyn inuu gaaro Ranbir Kapoor. Hadda waxaa le filimkan ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, 300 iyo dabcan 70 karoor ayuu ka tilaabay dibad iyo dal, ilaa dabcan 380 karoor oo u dhexeeya. Weekendiga markuu dhammaysto waxay u badan tahay in Brahmastra 395 karoor ilaa 400 karoor uu gaari doono ganacsigiisa dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Saa darteed marka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo team Brahmastra hambalyan lena guusha weyn oo filimkooda uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan Telugu ee dabcan Naga Shaurya hogaamiye lagu magacaaba Krishna Vrinda Vihari ayaa maalinkiisa labaad ganacsi macquul sameeyey, isceliye. Filimkan haat muddo 2 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 2.70 karoor ama ku dhawaad 3 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay kaaleen 1.62 karoor. Mashruucan dabcan fariinta familiyaalaha ximbaarsan ganacsigiisa guud dibad iyo markii la isku dara haatan wuxuu maraa 3.80 karoor ama ku dhawaad 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 2.14 karoor. Waxaana xusid mudan filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan marka hore inay ku iibsadeen 5 karoor bar, sidaa darteed markuu dhawaa 3 karoor bar u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, wuuna noqon karaa markii laga cabir qaata lacagta yar ee lagu iibsaday. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Vikram Vedha ayaa tigidhkiisa la iibsanaya. Sidoo kale tana haatan waxaa u suura gash ku dhawaad 50 lakh in laga hela 24-ka saac ugu dambeys dhamaystira marka filimkan tigidhkiisa la iibiyey Shabakada Box Office India waxaa leedahay xitaa qiimaha tigidhka waa average oo dhexdhexaad ayaa laga dhigay, 232 rubi ayaa dabcan lagu iibsanaa. Average ticket price ayaa laga hadlaa, qiimaha ugu sarreeya, kan dhexe iyo kan ugu hooseeya markii la isku daro oo average laga sameeyo. Vikram Vedha haatan waxaa lagu iibsanaa 232 rubi oo ku dhawaad gaaraysa dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, $3 oo lacagta Mareykanka ayaa lagu iibsanaya Vikram Vedha. Shabakada Box Office India waxaa leedahay Brahmastra kadib wuxuu u muuqdaa filim kaleeto oo dabcan tigidhka si holace loo iibsanayo. Shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka Vikram Vedha waxaa u fiicneed in heesa dabcan hirgalan loo sameeyo. Hal hees kaliya ku jirta, Alcoholia, oo hirgashay. Hrithik Roshan waa huge star ee ka dhawaaj ama superstar weyn, waana qasab dartiis in filimkan loo daawan doono maadaama muddo 3 sana uu shaashada ka maqnaay. Balse waxay leedahay Brahmastra filimkan farqiga u dhexeeya waxay tahay Brahmastra xayisiin ballaaran loo sameeyey, budget ahaan wuu ka miisaaniyad badanyay Vikram Vedha, heese hirgalanna wuu lahay. Si kastaba ahaat, waxay leedahay dabcan shabakada Box Office India Vikram Vedha lama dhayalsan karo. Waxay u badan tahay Brahmastra kadib inuu noqon doono filimka labaad ugu bilaabashada wanaagsan haddii uu dabcan sidan ku soco tigidhka horumariska oo maalinkiisa kuwaa si weyn loo iibsaday. Dhinaca kale, dhankaas iyo Tamil Nadu ciwaanada waxaa qaatay filimka Ponniyin Selvan oo si waaliya tigidhkiisa loo iibsanaya, saaxiibada qiimaha badan, kadib markii ay dhacday 24-ka saac ugu horeysay in dabcan filimkan laga helo ku dhowaad 1 karoor. Sidoo kaletana qiimaha tigidhka waxaa lagu iibsanaa 190 rubi, ku dhowaad dabcan $2.5 ayaa lagu iibsanaa ama 2.5 doolarka Mareykanka ayaa lagu iibsanaa. Magaalada Chennai si holac ayaa filimkan loo iibsanaa Ponniyin Selvan. Inkastoo pan India movie uu yahay, film Hindi laga daawan doono oo jimcadan la daawanaya, haddana filimka Mani Ratnam iskale wuxuu ku xogan yahay dhankaas iyo Tamil Nadu, waxaana hogaamiyaalka filimka markii la fiiriyo kale Vikram, Karthi, Jayam Ravi, Aishwarya Rai Bachchan, gabadha lagu magacaabo Trisha iyo shakhsiyad awood baan lasugu keenay. Waa filim dabcan weyn oo la filinaya ganacsi waali inuu sameyn doono. Xitaa waxaa la week endigan waxaa la bilaabay waqooyiga America in tigidhkiisa la iibsado oo 500,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay ilaa hadda tigidhka horumariska la iibsanaya dhankaasi waqooyiga America. Marka Ponniyin Selvan big movie toddobaadkan ciwaano waali ah ayuu qaadanaya. Isla ciwaanada Ponniyin Selvan waxaa qaybkeeda director Mani Ratnam wuxuu sheegay filimka narrationkiisa sheeka ahaan markii la dulmara wuxuu ku saabsan yahay doorarka dadka la baraya markii tiyaatarka la saaro. Qofka codkaas qaata doorka narrationka sameynayo waa Ajay Devgan, qaybta afindiga ee laga hadlaya. Mani Ratnam waa filim sameeye dabcan aad iyo aad looga dambeeya, Ajay Devgan saaxiibe ay yihiin. Hadda kahor wuxuu u sameeyey filimkii Yuva oo Ajay Devgan lagu ammaanay. Saa darteed marka Devgan wuxuu aqbalay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo big movie qaybta koowaad la daawan doono jimcadan inuu narratorka sameeyo, oo dadka wuxuu bari doonaa marka filimka la daawanayo door kasta oo soo baxay narrationkiis inuu dul maro iyo sheekada filimka wuxuu ku saabsan yahay iyo dhacdooyin muhiim marka laga sheekeynayo qofka codeyn doono waa Ajay Devgan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan waxaa laleeyahay haatan qiimaha tigidhka hoos ayaa loosii dhigi doonaa laga bilaabo Isniinta ilaa waxaa leeyahay Khamiista 26-ka September ilaa 29-ka September. Waxaa leeyahay maalmaha shaqada working dayga ah waxaa la isku raacay tiyaatarada multiplexka qiimaha tigidhka hoos in loo dhigo, taasoo dan u noqon doonta filimada Chup iyo waxaa le mashaariicda kale ee tiyaatarka saaran. Sidaa darteed waxaa le marka Sunny Deol, Dulquer Salmaan filimkooda waxay u badan tahay qiimo jaban lagu iibsaday ama lacag dhexdhexaada lagu qarash gareeyay in maalmaha shaqada dabcan uu sii gadmi doono laga bilaabo Isniinta ilaa Khamiista. Inkastoo mashruucan waxaa hal toddobaad kaliya hoosa, toddobaadka dambe waxaa masraxa kala wareegi doona filimka weyn ee Vikram Vedha oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn ee Baap. Haatan waxaa la gudagalay jadwalka saddexaad ee mashruucan la duubay, waxaana kusoo biiray Sunny Deol ayadoo weekendiga dhankaasi dabcan deegaanka loo yaqaan Goregaon ee bariga dabcan Bombay lagu duubayo filimkan. Dabcan labada jadwal hore waxaa duubeen Sanjay Dutt, Mithun Chakraborty, Jackie Shroff. Sunny Deol wuu ka maqnaa daaweyn dhanka dhabarka lasoo daaweynay, laakiin toddobaadkan ayuu qayb ka yahay duubista filimka Baap oo haatan ay ka socoto dhankaasi Bombay. Waxaa la rajeynaya bishan inta ka dhiman iyo sidoo kale bisha Octoobar dhamaadkeeda in filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Kani waa big movie oo laisugu keenay afartii superstar ee sideetamaadkii laga dambeyn jiray dhanka actionka ilaa iyo dabcan laga soo gaara dabyaaqadii sagaashamaadkii. Axmed Khan producerada qayb ka ah iyo sidoo kale shirkadda Zee Studio. Xagaaga nagu soo folla ayaa la daawan doonaa, waxaana haatan laga soo bandhigay sawirada idiin muuqdo Sunny Deol oo dabcan wiil yar la joogo, Jackie Shroff sidoo kale ka muuqdo iyo sawir kale oo xiiso badan ay ka wada muuqdaan JK iyo Mithun iyo Sanjay Dutt oo shaqada guda jira. Marka Baap oo dabcan film action eh ku xarakeyn doona afartan superstar. Ciwaanada dabcan ugu dambeeya waxay tahay haatan in la guda galay jadwal kale oo xasaasi ah oo mashruucan la duubayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.